Calanka yaa imanaya caawa? Yaa imanaya? Calankeenna wanaagsan baa cawadaa ku hesheena. Caawa yaa imanaya?
Wadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 29aad ee gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo guud ahaanba shacabweynaha Somaliland dibad iyo dalba si ka duwan munaasabadihii hore ugu dabaaldegeen, maadaama oo isku soo baxyadii iyo dhoolatusyadii waaweynaa ee ay ku muujin jireen maalintan iyo weyneynteedaba uu hakiyey xanuunka halista badan ee coronavirus. Qof kasta oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ah kuma baaqan xuska dabaaldegga maalinta qaran, isagoo ilaalinaya badqabkiisa iyo xaaladiisa caafimaad. Guri guri ayaa loogu dabaaldegayaa xuska, iyadoo suuqyada iyo shaariicyada waaweyn ee magaalada Burco la suday calanka muuqa dheer ee towxiidku ku yaal.
Togdheer, waxaynu maanta oo ay bishu tahay 18-kii May 2020, waxaynu xusaynaa sanad guuradii 29aad ee ka soo wadeegtay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii lagu dhawaaqay in uu qarankan yahay qaran madax bannaan oo gooniisu taagay. Waxaan leenahay mujaahidiintii iyo dadkii usoo halgamay ku shahiiday Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Horta dhammaan faatixadan waanu maraynaa. Waxaanu leenahay waa maalintii qarankani cagihiisa isku taagay xornimada Somaliland, cidna uma daba fadhiisanayso.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliska gobolka, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ahna kusimaha qeybta asluubta ee gobolka Togdheer, xogayaha gobolka, saraakiisha kale iyo isduwayaasha halkan fadhiya, dhammaantood waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaynu ognahay, maanta waa 18-kii Meey, waa maalintii aynu xorriyaddeena dib ugala soo noqonnay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, oo aynu xorriyaddeena inagoo xora ama madaxweynaheeda aynu geynay 1960-kii, taasoo god inagaga dhacday. Sidaynu ognahay, shacab badan iyo madax badan oo dalkan reer Somaliland ku noola ay iska qoomameeyeen. Maalintan aynu xusayno maanta ee u dabaaldegayno ee aynu halkan ku xusayno, muuneyn iyo weyneyn bay nagu lahayd. Dabaaldega iyo fantastiyada aynu samayn jirnay waynu garanaynaa. Hase yeeshee xanuunkaas maanta dunida aafeeyey ee coronavirus awgeed waa ta sababtay inaynu halkan oo xafiiskii gobolka ah ku xusno. Boqolaal naftood hurayaal oo dadkan maanta Somaliland ku nool sidii ay nabad iyo maxay aheeto ay degenaanshiyo ugu noolaan lahaayeen ayaa u sadqeeyey dhiigooda iyo naftooda iyo hantidooda waxay hayeen. Ilaahay ha u naxariista baynu leenahay marka hore intii u dhimatay xornimada Somaliland. Maanta qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah waajibaad baa saaran, taasoo ah wixii ay u soo dhinteen da'yartii iyo madaxdii kala duwaneyd hantidoodiina u hureen inaynu ilaalino.
Ay tahay 18-kii May oo ah maalin taariikhi ah oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ah maalin qiimo badan ugu fadhida, ah maalintii aynu dib ula soo noqonnay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna. Waxaan guud ahaan halkan hambalyo u marinayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan inooga rajaynayaa inuu sanadka sanadkiisa uu inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer inuu inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan runtii halkan ka hambalyeynayaa guud ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka u ah, maxaan ku dhahaa, sugidda mar kastana u taagan ee amniga iyo ilaalinta xuduudaha qaranka, gaar ahaan ciidanka jiidda hore jooga ee runtii hadh iyo habeen ku foogan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una babacdhiga cadow kasta oo runtii isku daya inuu waxyeelo. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha wakiilada, Maxaan ku dhahdaye, dhammaan saraakiisha kale iyo dadweynahaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii iyadoo aa ogtihiin xaaladda guud ee dalka iyo guud ahaan dunidaba oo lagu jiro xaalad caafimaad oo deg dega, haddana waxaan maanta halkan runtii ka xusaynaa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadeennana waxaan ku boorinaynaa, iyagoo xusaya, iyagoo niyadda ku haya maalinta qiimaha iyo qaayaha ay leedahay, in haddana la feejignaado xaaladda caafimaad ee dunida kusoo korodhayna runtii lagu hayo, niyadda lagu hayo, lagana aan marnaba la hilmaamin, iyadoo hawlihii la qabsanayo, iyadoo wixii marba daruuri ee aan maaragtay laga maarmayn la qabanayo, haddana xaaladda caafimaad aynu ku jirno runtii in mar kasta, maxaan ku dhahdaa, niyadda lagu hayo. Taa lafteedana waxaan halkan uga farayaa, aan halkan uga faa'iidaysanayaa inay is ilaaliyaan, inay badqabkooda ilaaliyaan, inay ku feejignaadaan fiditaanka xanuunka ballaadhan ee runtii iminka dunida oo dhan aafeeyey. Waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo adkeeyo dowladnimada, qarannimadana haynoo adkeeyo, guulaha aynu niyadda ku haynaynu hiigsanaynana Allah haynoo fudaydiyo.
Salaan ka bacdi, kolley maanta waxa weeyaan waa maalin aada u qiimo badan oo ah waa xuskii 29-ka guuraad ee Jamhuuriyadda Somaliland markaynu la soo noqonay xornimadeena. 29-kaa sannadoodba waxay Somaliland maraysay marxalado aada u kala duwan oo ay tahay inay marba marka dambaysa ay sii taabagelisay. Waxaan leeyahay markaa taabagalkaas waa mid dhammaan ummadda Somaliland ay u dadaashay, iyadoo yaqiinsan inay tahay maalintaasu maalintii ay xornimada heleen. Somaliland laba jeer bay xorowday. Waxay xorowday 1960-kii iyo 18 May 1991 markii la soo noqonay xornimada. Waxa weeyaan waa dalka qura ee laba xornimo leh. Waxaan markaa leeyahay inaynu had iyo jeer ku fooganaano oo aynu xadhno waxa aynu leenahay astaan ahaan Somaliland. Waxaynu leenahay waa dad u dhabar adeegay inay ilaashadaan wadaniyadooda iyo dalkooda iyo muxuu ahaa iyo horumarkiisa intaba, iyagoo aan wax buurna caalamka ka helin. Haddana waxa weeyaan waynu u dhabar adeegnay. Taasuna waxa weeyaan waa hambalyo gaar uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamintiisu intuba. Waxaan kaloo doonaya halkan maanta inaan ka xuso oo muhiima runtii in maadaama cudurkii coronaviruska uu adduunka oo dhan aafeeyey, dalkeennana uu ku jiro, waxaa muhiima jaaniskan maanta inaan uga faa'iidaysto inay dadku ay fahmaan oo dadku intay fayow yihiin ay cudurka iska ilaaliyaan. Waxa weeye cudurkanu dawo ma laha, tallaalna ma laha. Ilaa hadda waa lagu jiraa, muxuu ahaa, researchkiisii talaal si loo raadin lahaa, laakiin inta aan la helin waxa weeyaan waa inaynu dadku ay raacaan fariimaha guddiga caafimaadku ee qaranku ay hayaan ee dadka u sheegaan, waa in la raacaa. Dhaqankeennii waan arkaayo, waxba iskama keen bedelin, sidii baynu meel walba ugu fadhinaa, makhaayadihii u fadhinaa, muxuu ahaa, hodheeladii wada joognaa, isugu wada buuqsannahay. Marka taasuna waa waxyaabaha ugu badan ee bahalka sahli karta inuu fido. Marka taa in laga waantoobo, bal at least la kala fogaado, markay wiil yeeto in la kala fogaado ayaa wax ugu mudana. Nadaafadda iyo hygiene-ka iyo taana waa in la xoojiya.
Hadal oo waxba ma taro, waa layga horeeyey. Waxaan ku xusaynaa halkan 29 guuridii ka soo wareegatay markii dhidbaha loo taagay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland iyo janankeenna Sareeye Guuto Libaax. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga koriyo cudurkan la sheegayo ee corona 19, ummadda Allah ka hayo. Ummaddana waxaan kula talin lahaa in la ilaashado xanuunka Allah keena, balse Ilaahay wuxuu yidhi dadaal iimaankay ka mid tahay, wabilqadari khayri shari min Allahi tacaala. Hase yeeshee Ilaahay kuma odhan seexo, meel wanaagsan seexo ku yidhi, laamiis dhig kuma odhan. Waxaan ku wacyigelinayaa bulshadana in la ilaaliyo nadaafadda, fayadhoorka, qashinka aan lagu daadin.
Labaad, nabad baynu ku soo toosnay. Wax dhibaataa oo hadda gobolka ka taaganina ma jirto, meel khilaaf ka taaganyina ma jirto. Iyadana waa nasiib wanaag, nabad baynu ognahay. Wax dhibaataa maanta ma ogi, Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilah. Iyaduna waa nasiib wanaag wey. Ta kale, xanuun baa jira ee waxaan fariin u diri lahaa dhallinyaradan iyo dadka aan weli fahmin Fariinta caafimaadka ee maalin walba laga hadlaayo, waxaan leeyahay fariinta caafimaadku waa qaaliye, ogaada oo ku dhaqma oo la socda. Waajibaad baa naga saaran, insha Allahu bismillahi kariim, inaanu goobaha laysku muxuu aha lagu ururayo ama ciyaaro ama ciyaarta laga habeen walba laga ciyaarayo tallaabaanu qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Fariin baan u dirayaa dadka ka waantoobi waayey, halkoodaan ugu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Ha ogaadaan ciidanka booliiska iyo iyagu way ismudan doonaan haddii Alla yidhaahdo, waayo dheg baa loo dhigi waayey. Si walba waanu la hadalay. Imika waxay noqonaysaa inaan xabsiga ku gurno ay noqon doontaa, insha Allahu bismillahi kariim. Taana waan fariin baan u diraya. Ta labaad, waa farxad weyn oo qiimale maanta, maadaama aynu isugu nimid oo aynu xusayno 29 guuradii ka soo wareegtay ee goonistaagga Somaliland. Waa wanaag iyo farxad baynu iyaynu ku soo dhaweyneynaa. Waxaanan leeyahay maalinta maalinteeda iyo waktiga waktigeega Ilaahay haynagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, Allah haynagu gaarsiiyo. Somaliland maanta maalin wanaagsan bay maraysaa, alxamdulilah. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Somaliland inay ilaashadaan Somaliland, inay ilaashadaan dowladnimadooda, inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan diintooda suuban ayaan ku gubaabinayaa, oo ay noqdaan heegan u ahaadaan, waayo cadow badan baa jire. Inay ogaadaan Somaliland inay cadow badan leedahay baan yaan muxuu ahaa ku gubaabinayaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaa, meel ay joogtaba. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay halkaad kaga jirtaan waa la ogyahay ammaanka, nabadgelyada guud iyo gudahaba. Waxaan leeyahay si adkeeya, heeganna ahaadaan leeyahay, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan hambalyo gaara u diraya reer Burco. Gobolkan Burco waa gobolkii lagaga dhawaaqay 18-kan guuradan maanta aynu sugayno ee aynu maanta u fadhino, waa meeshii lagaga dhawaaqay wey. Caasimadda labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u qalantaa Burco, way u qalantaa, way u qalantaa, way u qalantaa baan leeyahay.
Dheer ciidamada qaranka ee kala duwan, wasaaradaha isuduwayaashooda iyo madaxda kale sharaftaleba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leenahay maanta hambaliyo, hambaliyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambaliyo gaar ahaan gobolkan Togdheer. Waxaan leenahay mar hadday tahay gobolkii Togdheer ee lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo marinaya halkan fariin caafimaad iyaguna haweenweynaha gobolka Togdheer, si ay uga faa'iidaystaan iyaguna fariintan caafimaad oo in badan soo noqnoqotay, inay iyaguna ilaashadaan badqabkooda iyo fayoobaanta xanuunkan maxaan sheegay wadanka ku baahay. Waxaan leenahay iyaguna inay ilaashadaan ubadkooda iyo iyaguba inay is ilaaliyaan ayaan leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda 18-ka May sanad guurada 29aad, madaxda sharafta leh, isuduwayaasha, saraakiisha kala duwan, dhammaan saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, Allah ina soo waafajiyey inaan isugu nimaadno maanta xarunta gobolka, innagoo xusayna ama weyneyneyna 29 guuradii ka soo wareegtay 18 May. Waxaan leenahay marka koowaad bulshada ku nool gobolka Togdheer, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash baan leenahay. Xanuunka jirana oo iminka adduunka afeeyana Ilaahay inuu naka sara qaado oo inaka nabadgeliyo oo Ilaahay maxay hayteenay caafimaad inoo ku bedelo ayaan maxay hayteenay Ilaahay ka baryayaa. Intaa markaan ka gudbo, sida ay madaxdii horeba ka hadashay, maanta waa maalin weyn oo runtii inoo ku suntan baal dahaba haddaan nahay bulshada ama qaranka reer Somaliland, oo maanta ay sababtay in xanuunkan ama masiibadan maxay hayteenay waddanka ka jirta ama adduunka ka jirta in maanta aynu xafiiska in yar aynu isugu nimaadno, maadaama aynu horey aynu u xusi jirnay, aynu ogeyn xafladihii waaweynaa iyo isu soo bixii, maadaama maanta suurto gelayn, maanta waxay noo suurto gashay inaan maxay hayteenay aan la dayne inaan xusno oo xafiisyada maxay hayteen maamulka iyo maxay hayteenay guryaha iyo qof walba meesha uu joogo inuu ka xuso oo ka weyneeyo ay waajib tahay. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu faraxsanaya Ilaahayna soo waafajiyey. Waxaan rajaynayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa Waxaa ina haya xanuun baa ku jira waddanka. Xanuunkaasina wuxuu leeyahay ka hortag ee daawo ma leh. Fariimaha caafimaad ee mar walba ka baxaya ee social mediaha ama maxay hayteenay la isu gudbinayo in loo fajignaado oo la qaato oo lagu dhaqmo. Taasina waxa weeyaan qofku inuu ka taxadaro badqabkiisa oo af xidh sameeyo, maxay hayteenay gacmahana gloves gashado, farxalkana uu daa'imo. Xataa qofka hadduu weese qabo inuu markuu masaajidka gelayo inuu maxay hayteenay weesaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intana ka soo qayb gashay xafladda qiimaha badan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa.
Baraha bulshada ayaa isaguna qayb weyn ka ah goobta ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta fariimaha dabaaldega xuska iskugu hambalyeynayaan. Kooxo dhallinyaro ah oo gaar isku abaabulay oo xuska munaasabadda weyneynaya ayaa iyaguna jira. Future Brothers waa kooxo dhallinyaro ah oo ka shaqeeya Somaliland. Farxadda dabaaldega xuska iyo weyneynta maalinta 18-ka Mey ayay door weyn ka qaateen, iyagoo magaalada Burco halkii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey sudhay ama ka taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mubaarig Cabdilaahi Diiriye ayaa ka warbixinaya dareenkooda maanta iyo xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Waxaanu awoodda saarnay in marxalad kasta oo jirta iyo xaalad kasta oo jirta, caqabad kasta aan ka gudbi karno, annagoo dhalinyar ahaan aanu samayn karno insha Allah ixtifaalkii iyo celebrationkii horeba looga bartay Somaliland, aanu ku weyneynayno jiritaanka Somaliland. Waxaanan sidoo kale dhammaanteedaba aanu ka xijaabannahay ama aanu protectionkeedii iyo siyaabihii tacliimaadkii aan raacayna xanuunka COVID-19, Ilaahay naga dulqaadee, iyadoo gloveskii iyo hand sanitizerkii iyo face maskskii iyo wixii oo dhan aanu isticmaalayno. Maanta halkan aan joogno imika waxaa weeyaan gurigii lagaga dhawaaqay gooniisutaaga Somaliland ee calanka laga taagay. Sidaad aragto waxaa weeyaan waxaanu diyaarinay birtii calanka laga taagiyey. Dhalinyaradii, shacabkii Somaliland dhan baa isugu timi. Cid kasta waan kusoo xasuunay oo barnaamijkan ka qayb qaadanaysa. Barnaamijkan halkan ayuu ka qabsoomi doonaa, wuxuu u qabsoomi doonaa si qurux badan insha Allah. TV-ga waad ka daawan doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa nala jooga askartii iyo oo dib u saari doona calankii, shacabkii oo dareenkoodii ka falcelin doona. Waxaanu samaynaynaa adigu scenario ama documentary qurux badan oo matalaya waqtiga. Aad baad mahadsan tahay, Nakruma.
Dareenka markaa maanta aad halkan calankii isugu timaadeen ee calankii aad saaraysaan, dareen wadaniyeed baa idinka muuqda. Bal shucuurtaada iyo Future ahaan shucuurtooda dareenkan aad la wadaagaysaan mid caynkii maanta?
Wallaahi maalintani aad bay, sidan hore u sheegay, inooga mudan tahay ama ay iiga maamusan tahay maalmaha kale, waayo waa maalinta keliya ay Somaliland sanadka ku leedahay. Waa maalinta keliyaan dhalinyar ahaan iyo wadannimo ahaan aanu ku muujino, aan caalamka u muujino dareenka aanu qabno nafsiyan iyo shucuurta aanu leenahay. Jiilka dambena waxaan usii dhigaynaa wax taariikh u ah ama dhaxal u ah ay iyaguna ku dayan doonaan insha Allah, waxaan wax ka qurux badan ay samayn doonaan.
Magacaygu waa Injineer Nuur Faarax Maxamuud, ku magac dheer Injineer Nuur Maanso. Maanta waxaan ku sugannahay goobtii lagaga dhawaaqay ama lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii, markay xornimadooda kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray. 18-kii May waxaan maanta annagoo ah dhallinyaradii gobolka Togdheer qaar ka mid ah oo uu hirgelinayo barnaamijka walaalahan Future Brothers, maxaan ku dhahdaa, aanu maanta qabanno qaab ka qurux badan qaabka hore loo qaban jiray, iyadoo dadku maaragtay wacyigelintii coronavirus dhexdeeda laftarkeediina aanu wadno. Marka waxaan leenahay dhammaantay shacabka reer Somaliland hambalyo, congratulation baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xamse Hayba Cali, waxaan maanta si dareen leh ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta annagoo ka duulayna xanuunkan coronavirus ee adduunkii saameeyey ayaanu annagu dareenkayga ku cabirnay goobtii Somaliland lagu aasaasay oo uu naga wehelinayo gudoomiyaha Future Brothers.
Dhallinyarada gobolka Togdheer maanta waxay u soo baxday xuska 29 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ay Rabadaan ahayd, maasha Allah, haddana waxaanu isnidhi halkii lagaga aasaasay ee lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland maanta aad ku soo xustaan. Aad baad u mahadsantihiin, Future Brothers.
Bismillah, asalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim, wasoo maqbuula insha Allah. Maanta oo aan ku sugannahay halkii calanka laga taagay Ama markii lagu dhawaaqay calanka ka nasiib ka nasaar aanu taaganahay oo aan u dabaaldegayno sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegta maalintii hesho qarannimada Somaliland.
Magacaygu Ikraan Xuseen. Maanta farxaddayda ma soo koobi karo munaasabadda 18-ka Mey darteed. Maanta waa sanad guuradii 29aad ee munaasabadda 18 May. Waxaanu ku sugannahay gobolkii Togdheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa aan maanta waa 18-kii May, waa sanad guuradii 29aad ee qarankan Somaliland. Waxaan joognaa gurigii laga taagay calanka Somaliland. Maanta waxay noo tahay farxad weyn maadaama aan intaasoo dhalinyaro ah aan ku joogno, iyadoo nagaga beegantay bishii barakaysnay Ramadaan, weliba 10-kii dambe. Waxaan xusaynaa 18 May. Waxay tahay farxad aad u weyn maadaama uu yahay calankii aan ku hoos dhashay ee Somaliland. Xusidiisa iyo maxay kor u qaadadiisu aniga waxay tahay farxadayda. Maanta maalin ka weyn aan xusi karo maba garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Happy 18 May reer Somaliland. Dhammaantiinba waa idiin hambalyaynaya, madaxweynaha qaranka, ciidanka, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan ku suganahay xaruntii lagaga dhawaaqay Somaliland ee gobolka Togdheer, Burco.
Waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland, iyadoo ay tahay maalin qaran, maalin kale maalin weyn ay tahay, taasoo nagaga soo beegantay bil Rabadaan iyo weliba xaalado caafimaad oo xanuunka coronaviruska. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland.
Happy 18 May Somaliland. Waxaan leeyahay ini salaamaya, hambalyo.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 29aad ee gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo maamul iyo shicibba gobolka Togdheer fariin hambalyo ah ay hawada isu mariyeen. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.